Waxaa isu keenay dareen ballaaran oo ka jiro gobolka Gedo. Mudduu soo socday, dhibaataa jirtay. Dhibaatadaas waxay ka socotay maamulada maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya. Way isxambaarsan yihiin. Muddo badan baa duqayn iyo dhibaato iyo ka jirtay gobolka. Hadda intaa waxaa isu keenay mid soo cusboonaatay oo dadkii Ceelcadde lagu xasuuqay, guryo lagu dumiyey, joogto ah. Markuu gabalku dhaco ama 10-ka saac la joogo, dababka la daminahayo, faynuus aysan jirin, toosh uusan jirin, wax ifahayoo dhan la daminahayo. Bulshada Ceelcadde ku noolaydna ay magaalada hameenkii ka qaxayso iyadoo la duqaynayo oo ay joogto noqotay. Dareenkaasaa isu keenay. Magaaladan xalay iyo saaka waxaa soo galay Garbaharey dad fara badan oo ka soo qaxay Ceelcadde. Duurka waxaa joogo, ayadoo waqti dhaxameed la joogo oo dhaxan xun ay jirto, dadkii magaalada ka qaxay oo aan meelna gaarin oo aan gaadiid qaada haysan oo geedaha hoostooda dhaxanta iyo dhibaatada iyo duruufta ay ku hayso. Waxaa isu kaana keenay dareenkaas ayaa isu kaana keenay. Waa muddo badan buu soo socday. Dowladna dowlad baa la hadashay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay dowlad u tahay ummadda bulshada Soomaaliyeed oo dhan bay u tahay. Waxaad moodaa dadka gobolka Gedo ku nool inaysan dowlad ay leeyihiin aysan jirin. Maxaa yeelay, hadday dowladdu ay u tahay dowladdoodii ay tahay, waxay ka hadli lahayd laynta, xasuuqa, guryaha la duminahaya iyo bulshada la xasuuqahayo. Arrintaasi waa arrin fool xun, waa arrin ummadda halkan joogta dhibtay. Reesadaha dibadda jiro iyo meel kastoy joogaan caalamka daafiisaana waxaan ogeysiinaynaa inay dadkoodii geedaha hoostooda dhaxan aan hoy lahayn ay ku hayso. Middaas waxaan rabnaa inaad ogaataan, reesadow.
Yaryar baan ka hadlahayaa, ma badinhayo. Qodob waa qodobka ah UN-ta iyo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo Africo. Intaasaan baaq u jeedinhayaa. Annagoo ah, anagoo ku hadlahaya afka gabdhaha Gedo, waxaan ku baaqahayaa: waxa la laynhayo waa haween iyo caruur. Ciidan xeradii lama laayo. Waxa askar ahoo dhimata ma jirto. Waxa qolada dagaalku ku socdo laleeyahay waxbaan layna waa Cabdiye iyo Xaliimo iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo caruurtii weeye. Waxa la laynhayo waa dadkaan anagu mas-uulka ka ahayn oo maatada ahaa oo birmageydayda ahaa weeye waxa la laynhayo. Lama laynin askar, lama laynin horjooge. Horjooge ma gabdhaha ah? Ma odayaasha shiiqyaasha ah oo caalamiinta ah oo aqoon-yahanka ah oo nabadoonnada miyaa ah ee horjooge? Ma aha horjooge. Waxaan la hadlayaa Aadan Barre Ducaale iyo Kenya. Kenya ay xuduud dheer baan leenahay, waa idinla diriri karnaa. Kenya daris baanaha. Ciidankaagii baa joogo Soomaaliya joogo, Gada joogo oo Jubbaland joogo. Waxaa weeye ciidankaaga inaad dhahda nabad ilaalin baan aha, laysana ma yeelayno leena. Naga daaya duqaynta.